Marka ugu horeysa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa isukaaya keenay oo caafimaad anoo qabno isukaaya keenay halkan. Marka labaad, waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed inaan ku soo dhoweeyo Ohio labada wasiir, Maxamed Faatax Maxamed iyo Cabdirasaaq Sayid, oo runtii nooga yimid gobol muhim noo ah oo taariikh ahaanna muhim u ah, jiritaan ahaanna muhim u ah, maantana ah meesha kaliya ugu muhiimsan oo ama ugu wanaagsan oo dad Soomaalida ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horreysa kusoo dhawaada. Waxyaalaha aan xusuusta waxaa ka mid ah calankan maalintii iigu horreysay wuxuu ahaa 1977kii, ayadoo Oktoobar la marayo baa waxaa watay dumarka Soomaalida waday, dumarkaa watay iyagoo ku heesaya Soomaali gobonnimadoonkuga guulaysanaya, iyada oo magaalada Jigjiga 77dii Sebtembar 19keedii baa Soomaalidu ka qabatay markii Mingiste xukunkiisii dowladda Etoobiya, iyada oo Jigjiga la haysto 20 beri baa calankaa isagaa waxaa watay dumarka Soomaaliyeed oo Oktoobartii marayay. Waa maalintii ugu horreysay way calankaa arko. Haddana mar labaad waxaan arkay calankii inta la bedelay nirig iyo geel uu ku musawiran yahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa, inkastoo ninkii iga horreeyey uu hadalkaa yidhi, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha cusub markii la doortay intuu Addis Ababa tegey, Soomaaliya toosoo la qaaday, calankana la bedelay oo laga dhigay calankii Soomaaliya ay lahayd. Taas marka aan dhaafo, taariikh ahaan ma rabo inaan wax kale ka hadlo. Wasiirada waxaan u sheegayaa, magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay usoo qaxeen oo yimaadeen, waxayna ka mid tahay meelaha ugu horumarka badan. Dad badan oo study sameeyey oo aqoon leh oo economic dhaqaalaha ka sameeyey, si kastaba ha noqoto, Columbus waxay noqotay magaalada ugu dhaqaalaha wanaagsan dadka Soomaalida oo adduunka kusoo qaxay oo dadka ugu dhaqaalaha badan ay ku nool yihiin. Marka waan u mahadnaqayaa statekayaga iyo dadkayaga dadaalkiisaba. Intaa marka la dhaafo, dhulkan nimankaanu ka yimaadeen wasiiradaahu yaa yaqaana? Dhulkaanu waa dhulkii ay ka yimaadeen dadkii Soomaaliyeed oo gabi jiray taariikh ahaan, Raagowgaas ka yimid, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka yimid, Qamaan Bulxan ka yimid. Taariikhda Soomaaliyeed meesha ka timid weeyaan. Gobolkan wuxuu kaloo caan ku yahay oo runta marka laga hadlo, Soomaalida waxay tidhahdaa gobonnimay u dabaaldegtaa, oo waxaa la gobonnibaa loo dabaaldegaa. Xamar iyo koonfurta markii Talyaanigu haystay, maalin dhagax tuur uu ka dhacay unbaa laga dagaalamay. Waqooyina waxa weeye Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa 21 sano ka dagaalamayey. Laakiin galbeedka Soomaaliya, dhulkan ugu jiray Soomaali Galbeed ama maanta deegaanka Soomaalida, intee qof oo Soomaalida baa ku dhimatay, intee qof baa naftooda ku weyday, intee u dagaalantay, intee xornimada u? Calankan kuma imaanin ciyaar, kuma imaanin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda maanta xukunta. Waxaan rabaa inaan u sheego wasiirada oo aan ka codsanaya si official ah, waxaan casumayaa madaxweynaha deegaanka gobolka Cagjar inuu noogu yimaado Columbus baan ku casumaynaa. Waan idinka codsanaynaa inaad fariinta naga gaarsiisaan. Annagu haddaan halka joogno proud baan idinku nahay, waana idinku mahadnaqaynaa shaqada qabanaysaan. Hal arrin baan rabaa inaan u sheego oo kaleeto. Gobolkaas waxaa dega dadka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliya, qabiil Soomaaliyeed aan degan gobolkaa ma jiro, meel kastaba ha ka degay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay fiiriso, hoos u fiiriso. Waan ognahay waqtigu waa cusub yahay, dowladdu way cusub tahay, dhaqaaluhu waa cusub yahay, gobolka oo dhan waa very volatile, waa gobol la isku haysto, problem ka taagan yahay, in ay dadka Soomaaliyeed kulligood hoos isu eegaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, maadaama ay waqooyiga colaadii Soomaaliya oo jiri jirtay oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexayn jirtay, colaaddii waxay u wareegtay waqooyigay u wareegtay. Suudaan ha noqoto, Etoobiya, Eritrea ha noqoto, Tigrey ha noqoto, colaaddii Ilaahay dhinacaas buu nooga qaado. Marka waxaan ka codsanaynaa in sidaa lagu sii wado, colaaddu naga fogaato. Waxaan kaloo codsanayaa haddii in la tashado oo midnimada Soomaaliyeed oo dadkao dhan la tiriyo. Ummad culus baa waddanka degan. Gobolkan waxaa degan ugu yaraan 15 milyan oo qof baa degan, dadka Soomaaliya ugu muhiimsan baana degan. Waxaan rabnaa u hambeliyeynaynaa qiimihiina aad leedihiin, waxaan u hambeliyeynaynaa dagaalka u dagaalanteen. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii wadaan horumarka aad wadaan. Waxaan raacinayaa dadka Soomaaliyeed ogeyn, SYL oo xoreysay Soomaaliya waxaa lagu aas-aasay Jigjigaa lagu aas-aasay. Waa inaad ogaataa taariikhda meel loogama dhaco. Sidaa daraaddeed gobolkaanu qiimo inoo leeyahay, aan kor u qaadno, aan ka mid noqonno. Ayagana waxaan leenahay, waxaan ayagana ka codsanaynaa inayna marti qaadaan saan meesha u tagno, annagana experience ayna ugala share gareen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.